Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taliyaha booliiska Puntland, guddoomiyaha gobolka iyo mas-uuliyiinta kale ee halka joogta, saraakiisha ciidamada, saraakiisha tababarka u soo dhammaaday, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan halka tacsi uga diro Injineer Cali Faarax Farmiyeeri, ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo dadka reer Puntland uu ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, jannadii geeyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan uu naga siiyo, gaar ahaan qoyska, carruurtii iyo xaaskii iyo faamilkii dhowaa. Intaa markaan ka tago, runtii waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale isugu soo noqonno ciidankii, saraakiishii tababar ka soo baxday halka aan ka dhegaysto warbixin muddadii halka ay ku jireen tababarkii. Hadday dhammaysteen, waxay galeen in ay tijaabiyaan aqoontii ay soo barteen. Runtii in gobolka Karkaar uu noqdo meeshii ay ku soo bandhigeen, gaar ahaan degmada Waaciye iyo Qardho, waxay na gelinaysaa tacabkii iyo wakhtigii galay inuu miro dhal ahaa. Waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii boliiska ee shaqadan soo amaamuday, isku soo dubariday, ilaa maanta gacanta ku haya. Runtii hawl yar ma ahay. Sidaad arkayseen, qorshaha booliiska u deganaa 2024, 28, waxaa ugu muhiimsanaa in ciidanka Puntland isbeddelna lagu sameeyo, dibahabeynna lagu sameeyo. Sida uu Darwiish sheegay, hawl adag weeye, hawl sahlan ma aha. Waxaan is leeyahay markii qorshe la degsado ayaa wax la fulin karaa. Marka qorshahaas wax laga fuliyana waa la qiimayn karaa. Haddaan qorshe jirin oo shaqo iska socoto, waxba macnaa ma yeelato. Marka in qorshe la degsado, qorshaha lagu dul shaqeeyo, la qiimeeyo weeye. Waxa runtii markaasaa waxaa la garanayaa meesha la joogo iyo meesha loo socdo iyo inta masaafo ee la jaray. Si aad og tihiin, ummad meel deggan waxay u baahan tahay dowladnimo. Dowladnimada ummaddaasi ay ku naaloonayso waxaa ugu muhiimsan waa amniga. Shaqada ugu muhiimsan oo dowladda Puntland laga sugayo waa amniga bulshada inay wax ka beddesho. Dabcan waxyaabaha loo majiirto aasaaskii Puntland oo runtii maanta dadkii xilligaas intii ka horreysay joogay oo maanta jooga ay garan karaan waxa weeye in dowladnimadii Puntland markii la waayey dowladdii dhexe 91-kii, 8daas sano oo ka horreysa dhismaha Puntland, waxaa la garan karaa qiimo weyn inay ugu fadhido dadka reer Puntland dowladnimada Puntland. Waxaa weli nasiib darro ah 35 sano oo dowladdii Soomaaliyeed ee dalka oo dhan xukumi jirtay ee meesha ka baxday in degaano Soomaaliyeed weli ay ka jiraan dowlad la'aan. Amni darradana waxaa lagu daaweeyey waa dowladnimada. Haddii nidaamka dawliga uusan noo dhisnayn oo dowladnimadu aysan mar walba noqonayn mid ku jirta horumar joogto ah oo la jaan qaadaysa hadba isbeddelka bulshada iyo heerka uu marayo, waxaa adkaanaysa in ummaddaasi nabadgelyo hesho. Sarkaalka cilmi baarista sameeyey halka hadalladiisa waxaa ku jirtay in la helo qalab la jaan qaadi kara dembiyada casriga ah. Booliiskii hore siday u dhaqmi jireen ama siday wax u qaban jireen maanta looma qaban karo. Maxaa yeelay isbeddelka tiknolojiyada iyo ilbaxnimada bulshadu ay samaysay iyo isku furnaanta caalamka Wuxuu sii kordhinayaa dembiyada casriga ah. Haddii dembiye casriga ay dhacayaan, waxaa la rabaa marka boliis dadkaas mar walba boliisku waxaa la rabaa bulshada inuu ka koreeyo oo uu garan karo dembiye kasta oo dhacaya iyo sababaha ay u dhacayaan, oo shaqadiisu waxay tahay ka hortagga faldembiyeedyada iyo ka dabatagga. Waa laba shaqo oo runtii boliiska uu ku suntan yahay. Marka hadduu rabo inuu ka hortago, wuxuu u baahan yahay aalad ka duwan aaladaha kaleeto. Marka arrintaas weeye arrinta Puntland booliiskeeda iyo dowladdeeda ku xambaaraya in horumar joogto ah laga sameeyo booliiska nidaamkiisa iyo siduu u shaqeynayo. Macnaheedu ma aha kuwii shaqayn jiray oo horaa xun, laakiin bini aadamku horumarku waxay ka mid tahay noloshiisa joogto. Bulshaa soo kacaysa, bulshada soo kacaysa waa in loo diyaariyaa bulshadii hore inay beddesho. Cycle baa lagu jiraa adduunka: mid baa dhalanaya, mid baa dhimanaya, mid baa koraya, mid baa gaboobaya. Haddii la yidhaahdo kuwaan meelay aadaan ma leh, dalkiina uu korayo, dadkiina ay u badanayaan dhallinyaro, dembiyada dhacayana dambiyo dhallinyarada ay aqoon u leeyihiin ay noqotay, ciidan cusub oo dhallinyaro ah oo aqoon leh aysan xilkii iyo hoggaankii qaban, hawshaas waa hawl dayac ka imaan kara. Marka Puntland waxay ku dhiiranaysaa isbeddel, way ku khasban tahay. Ma aha in ay choice u leedahay, waxay ku khasban tahay in ay maamulka dowladnimada ay dardar geliso, inay isbeddel ku samayso, in aanan indhala'aan sidii la odhan jiray hebel baa meesha ka tegay, hebel oo reer hebelaa ka tegay, reer hebel ku beddelaa la odhane, in qofka lagu beddelayo uu noqdo qof loo soo tababaray oo aqoonteedii leh. Maxaa yeele qof aan la aqoon lahayn haddii la geeyo, waa waxa ka dhacaya nidaamkeenna hadda amnigu u dhisan yahay. Nidaamkeenna amnigu u dhisan yahay, in la isdhaliilo dabcan meesha ku jirtaa, laakiin microfonka hortiisa ka sheegi mayno. Marka aan ini waraysto maanta keliya maaha, insha Allah berrito hoos baan isku waraysan doonaa waxa aad la kulanteen oo ay warramaysa, wixii caqabadihii inaga hor yimid, duruufihii jiray, inta aad buugga idinku soo bandhigin ee aad hoos u sheegi doontaan. Maxaa yeelay xirfadlayaal baa noqoteenoo boliiso hadda warbixinta waxaa ka buuxday wuu wada qariyey dhammaan magacyadii, taleefanadii, waxaas. Maxaa yeelay sharcigaa dhigaya in sirta qofka la ilaaliyo, waa xuquuq gaara uu qofku leeyahay. Macluumaadkiisa cidda uu khusayso keliya ayaa dheehan karta. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaan kulamo hoose oo ku saabsan idinka iyo ciddii gacanta inagu haysaba aan fiirino sida ugu wanaagsan ee awoodda iyo wakhtigaan ila geliya miro dhalkeeda loo heli karo. Go'aanka ku habboon baan qaadan doonnaa haddii Ilaahay idmo, marka aan xogta aan dhammaystiranno. Macnaheedu maaha inaan iskaga dhaqaaqayno fal. Waxaan u baahannahay sidee ugu habboon oo dadkan dhallinyarada ah oo tan iyo maalintii ugu horreysay tababarka inila xiraayay ayaa dadka reer Puntland inagu baraarugay. Su'aalaha ugu badan oo ani hadda igu soo dhaca waxa weeye: 500-tan xaggee la geynaya, xaggee ka howlgeli doonaa? Tartan gobolladaa baa jira, hay'adihii baa jira. Waxyaabahaas waxaa keenaya hami weyn baa waxaa laga qabaa inaad isbeddel muuqda keeni doontaan. Isbeddelkaas marka waxaan rabnaa in si mugle loo qorsheeyo oo miro dhal ah. Tijaabadan hadda hordhaca ah waxayna tusinaysaa in tijaabo loo baahnaa aysan ahayd oo intan keliya aysan ku filnayn. Marka waxay u baahan nahay saraakiishii baa hadda la soo saaray, askartoodii in la soo saaro. Way soo saas maaha, sarkaal aan askar lahayn miyuu shaqayn karaa? Saraakiishii bay hadda, laakiin waxaa la rabaa saraakiishan askar iyaga u qalanta oo isfahmi karaan oo dhallinyaro ah in la soo helo ayaan u baahannahay. Marka hawshaasna waa hawsha hadda aan Carmo ku soo marnay ood waxaad ogtihiin 500 oo kaleeto ayaa xaraysan oo xooggoodu ay ciidan yihiin, haddii Ilaahay idinka dhigo ciidankii awoodda fulin lahaa. Marka insha Allah qorshahaas waa bogaadinayaa ee dowladda booliiska Puntland u wado. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin wakhtigeedaan u imaan doonaa haddii Ilaahay. Laakiin waxaa keliya oo maanta muhiim ah inaan iniin mahad celiyo, inaan u imid inaan shaqadiinna muhiimadda Qardho ani hadda aan u joogo shaqo kale ma aha, idinka keliya waana muhiim, muhiimaddiinna waa idinka. Marka shirkan waa hordhac.
Hoosna waa isku waraysan doonnaa haddii Ilaahay idmo. Hadday tahay kuwa aqoontooda dibadda loo diri doono, hadday tahay kuwa la howlgelin doono, hadsay tahay waxaas wakhtigeeda iyo goobteedaan uga hadli doonnaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin hadalkayga waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo inaan marka hore maamulka iyo macallimiintii dugsiga Xorgoble oo muddada hadda dhowr iyo labaatanka cisha aad ku dhex shaqaynayseen aan uga mahad celiyo. Sidoo kaleetana maamulkii gobolka iyo degmada aad la joogteen ama labadii degmo aad ka howlgasheen. Waxaan rajaynayaa insha Allah mas-uuliyiintii booliiska ka socotay oo Darwiish uu hogaaminayey oo idinla shaqaynaysay, iyagana si gaara ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idan ka dhigo maalmaha dhow inaan shaqooyinkiina si physicalana u arki doono, si waraysina aan u arki doono.